Mar waliba waxa uu dab qabsadaa qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda dalka, kuwaas oo geysta khasaare baaxad weyn. Haddaba maxaa soo celceliya dabkan? Maxaa sababa? Maxaase ku soo beega dabkan inta badan xilliyada habeenkii oo aan la joogin suuqyada? Ma helaan gurmad deg deg ah ganacsatada marka dab uu ka kaco suuqa? Su'aalahaas jawaabahooda ayaynu ku eegi doonaa warbixintan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maxaa ku soo beega xilliyada habeenkii oo aan la joogin? Waa su-aal mug weyn. Dabcanna aniga shaksiyan shakiyo badan ayaan qabay. Sababtaa darteeda ayaan dhowr video aan ka yareen 10 ilaa 15 aan aga sameeyey oo suuq walba oo gubta xilligii oo gubtay inta video aan ka duubo ayaa dabcan waxaan qori jiray inta badan taariikhaha oo ah xilliyaday dhacaan, maalmahay dhacaan iyo waxyaalo badan oo dabcan calaamad su-aal ah. Iyo sidaasoo kale ku dar raggii lagu qabtay Hargeysa ayagoo suuqa gubaaya, Ilaahay tabaaraka wa tacala rag usoo diray oo meesha taagnaa arkay, laakiin sidaa ayuu jansigarka dhag intuu ugu taabto labay ahaayeen. Videogaas waan soo bandhigay oo channelka weyn oo Dulmadiid aad ka helaysaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa shakigayga oo hadeertan dabcan dad badan ila fahmayaan. Waan ogahay dad badan badan ayaa iga horreeyey oo shakiga qabay, dadna ma aynan qabin dabcan. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, mas-uuliyiintan ay gabadhan waraysan doonto kulli waxay isku raacsan yihiin sidaan u jeedo, adinkan aad arki doontaan, hal arrin oo dhammaan marka aan fiiriyo aniga ahaan aan dhahayo la weli faraa ii taagan. Maxaa yeelay, kow, maxaa habeenkii dhaliya in gubashada ay habeen uun ay dhacdo? Kow. Labo, maxaa ku soo beega maalmaha keliya fasaxa ah? Ma jiro suuq badanaa intaan ogahay oo aan video ka duubay oo maalin Arbaco ah ama yani ii sheegay Talaado ah ama Isniin ah, gadaalgadaal u laabanayo cafwan, ama Axad ah suuq gubta ma dhicin. Inta aan video ka duubay, kow, waxay dhacaan maalinta Khamiista ay baxayso oo habeenka Jimcaha uu soo galaayo, habeenka Jimcaha uu baxayo oo uu Sabti soo galaayo. Yacni maalmaha khaasatan fasaxa ah maxaa ku soo beega habeenadaasi? Maxaa maalmahaasi isma weydin dadka intooda badan? Habeenow dhacaa waa sax, waa ay saxan tahay warbaahinta dowladda siday sheegtay, waa run 100%, waan isku raacsanna, habeen way dhacaan. Laakiin maalmaha ay dhacaan videoyada aan duubo oo khaasatan aan ka duubay arrimahan, suuqii weynaa ay Waaheen, kii Boosaaso, kii Gaalkacyo, kii maxaan ku dhahay Kismaayo, Muqdisho oo 20 mar gubta, aad Jigjiga, aad dhinacan Gaarisa, intaba waxaan ka duubay videoyo. Videoyadaasina dhammaan waxay caddaynayaan maalinta uu dhacayo waa Jimco ama Khamiis, habeenada yani aan ula jeeda weliba habeenka soo galaya ayuu dhacaa. Marka marna dad ayaad live camerada CCTV ga aad u arkaysaa rag isku daya inay gubaan, laakiin mas-uuliyiinta hal mar aan idin daayo ayagoo ka hadlaaya sababta inay tahay taya la-aan alaabta la soo geliyo iyo korontada la eedeynayo. Okay, korontada ma caqligay leedahay oo habeenkii kacdaa? Alaabtan tayada aan lahayn waan ognahay 100% in alaab badan oo tayo aan lahayn ee alaabaha korontada ay ka midka yihiin in Soomaaliya la keeno, laakiin ma caqligay leeyihiin ay maalmahaasi ay ku doortaan? Kow, ma caqligay leeyihiin oo isla habeen un ay doortaan oo aynan dooranayn maalmaha caadiga ah ee ifaya ee ay dadka joogaan ay mashquulsan yihiin? Bal hal mar waan isku soo laabanayna anshido. Bismillah, daawasho wacan.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayey suuqyo iyo goobo ganacsi oo waaweyn. Haddaba kororkaasi ka sukow waxaa barbar socday khasaare soo gaarayay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku hantibeelayay marka uu dab qabsado goobahooda ganacsiga. Dabkan khasaaraha geystaa ma jiro suuqyada magaalada Muqdisho mid uusan saameyn ku yeelanin, wuxuuna ka kacaa suuqyada xilliyada ay ka maqan yihiin ganacsatada goobahooda ganacsiga. Dabkii ugu dambeeyey waxa uu ka kacay suuqa degmada Xamarweyne bishii Nofembar ee sanadkan. Dabka ayaa baabi'iyey qeybaha dharka lagu iibiyo iyo suuqa khudaarta. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkaasi.
Kan hadda ujeedo meesha fadhiya, qof caawa hoyo karta lama arko, yah oo waxay cunto caawa hoyo karta laguma arko. Dhammaan waxay xoolo lahaayeen waa baaba'een. Wixii ay haddana ay hadday deyn soo qaadan lahaayeenoo meesha ku ganacsana, meel ku ganacsadaan ma haystaan.
Hantideedii meeshay ku baaba'day, xoolahayagi meeshay ku baaba'een.
Waxaan joognaa barxaddii Yaasiinoo Xamarweyne oo gubatay. Waxaan nahay dad dhibaataysan oo hantidoodii gubatay oo naftoodii kaliya haya oo wax kala hayaan aysan jirin.
Suuqa Xamarweyne ganacsatadooda keli kuma ahan kuwa ku hantibeelay dabka qabsada suuqyada Muqdisho, ee waxaa jira kuwo kale oo aan muddo ka soo kabsan dhibkii ganacsigooda gaaray. Sababta ka dambeysa dabka kacaya ayay ganacsatadu ku sheegeen kontarool la'aanta ka jirta shirkadaha korontada.
Korontooyinka dadka ku shaqada leh oo shirkadaha korontooyinka taxadar badan horta marka koowaad inay muujiyaan oo dadka shacabka ah oo shacabkoodii ay dhibaatada ka ilaaliyaan.
Korontaa idin gubtaana la yidhi, anaka korontadiina gubtana haddee waa uun midda ku jirtay suuqa sowmaa.
Intaa waad maqasheen marka, bal sida idinla tahay ugu horeyn? Dabcan mas-uuliyiinta korontada waxay eedeyn doonaan ganacsatada, khaasatan alaabta iyo dowladda naftirkeeda ku dar oo alaab aanan tahay lahayn soo geliya. Qoladan kalena waxay eedeyn doonaan qoladan. Marka eedeynta ka soke, waxaa shaki ku jirin in korontada ay sabab u tahay mararka qaarkiisa gubashada. Su-aal yani kama taagna. Guryaha gubanaya, suuqyada gubanaya, caalamkay ka dhacda, meel walbay ka dhacda, waa normal. Laakiin su-aasha taagan 100% mas-uul ka jawaabay ama ka hadlay, xataa gabadha oo in badan soo celcelinaysa xilliyada ay gubtaan waa habeen, xilliya dadka ay ka maqan yihiin, macnaha meelaha oo dhan waxaa kuu muuqda inay jirto yani calaamad su-aal ama shaki inuu jiro. Aniga marka waxaan qabaa waa maxay intaan kuusoo sheegay? Bal maxay kula tahay sabab habeenkii, sabab sidaasoo kale maalinta Khamiista ama Jimcaha oo suuqa 100% dadka ay inta badan ay nasanayaan? Maxaa mas-uuliyiintana maxay leeyihiin ise isu riixriixaan, isu eedaanaan? Bal hal mar dhegeyso.
Haddaba si aynu jawaab ugu helno eedda ganacsatada, waxaan la kulmay agaasimaha guud ee xiriirka dadweynaha shirkadda BECO, Cabdiraxmaan Maxamed Caadle, iyo Liibaan Sheekh Cali oo ka mid ah maamulka xiriirka dadweynaha shirkadda korontada Muqdisho.
Sababaha gubashada ee ka dhaca guryaha ama goobaha ganacsiga ka dhaca waxaan u tiirinaynaa afar arrimood. Afarta arrimood, kow waxaa ka ah tayaxumada qalabka korontada lagu xiro oo ganacsatadu ay noo keenaan, jiritaan la-aanta quality control, hay'addii quality controlka oo aan jirin, oo waxay ahayd qalabkaas la soo dejinayo ee tayadiisu liidato inuusan soo dhaafin dekedda.
Waxyaabaha sababa runtii korontada inay dhibaato geysato ma waxyeelada ka dhalata inta badan waxay ka yimaadaan isticmaalka qalabka lagu isticmaalayo korontada iyo agabka korontada lagu isticmaalayo guryaha ku jira. Sababahaasa marka inta badan waxay keenaan, maadaama qualitygii alaabtii ay aada u liidato, qalabka mararka qaarna naftigiisu laga yaabo inuusan xamili karinba korontada markaas lagu isticmaalayo.
Aan ka gudubno eedda ganacsatada ay saareen shirkadaha korontada bixiya iyo jawaabta maamulada shirkadahaasi. Haddaba ma jirtaa qorshe dowladda Soomaaliya u diyaarinayso in xal waara loo helo xakameynta dabka mar waliba hantibeelka ku rida ganacsatada Soomaaliyeed? Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaynu su-aalahaasi hordhignay.
Dabcan waxaan isleeyahay dowladdu dalka ayay mas-uul ka tahay, dadka ganacsatadana waxay kamid yihiin dadka ay maaragtay ay mas-uulka ka tahay. Ganacsigana way dhiirigelisaahe, inay dhibaateyso uma joogto. Marka qodobka sheegaya in dowladdu ay ogolaatay qalab tayadiisu liidato in lasoo geliyo, waxaan isleeyahay waa midaan laga fiirsan, mana ogolaan karto. Mas-uuliyadda dowladduna kamid maahan inay ogolaato qalab tayadiisu liidato, bal bilcagsigeeda waa inay ka shaqeydaa wax tayo leh in wadanka lasoo geliyo. Dabcan sidaa la socoto waxaa jirta hay-adda tayadhowrka qarankaa jirta, hubidaha dhammaan waxa dalka soo gela iyo waxa ka baxa, maaragtay tayadoodu siday tahay. Muddo way jireen cabashooyinka ah maaragtay doodaha shirkaduhu ay leeyihiin markaan wax ka weydiinay qalab tayadiisu liidato.
Intii ugu muhiimsaneed waa intaas oo ah in ganacsatadii, dowladdii, dhammaan midba midka kale uu ku riixaayo. Ganacsatadii khaasatan korontadan ay leeyihiin dowladda iyo tayadhoorka ayaa arrintan ka dambeeyo. Qalabka aan isticmaalno ay noo soo geliyaan waddanka waa qalab liita oo aanan lahayn quality. Okay, dowladdiina waxay tidhi maya, qalabka annaga aan soo gelino waa mid fiican, kaale arag ah. Marka yaa iskale eedda? Korontada iskale weyaan macnaheeda. Almuhim, siday ahaataba, adiga ka qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah, arrimahanna goobjoog u ah, Ahaan bal maxay kula tahay sabab maxaa keenaya? Waxaan ku idhi gabadhana sidaasoo kale wariyada igu raacsan tahay in habeenkii uu dhaco, labo in mar walba dabcan suuqa laga maqan yahay oo ganacsatada ay xirxireen ou dhaco. Marka arrintaasi waxaan kugu daray anigana videoyadeeda dabcan haddaad dib u raacdo, khaasatan channelka weyn Dulmidiid aan kusoo gudbiyo, macnaha in khamiistii iyo jimcihii xilliyada ay dadka rawaxayaan ama habeenka jimcaha uu baxayo oo kale oo sabti soo galayo, khaasatan habeenadaasi maalmaha cayiman, waxaan ku idhi ma helaysid Axad, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco dab dhacay. Inta aniga aan document gareeyey ma aanan arag. Maxay kula tahay shakigaas iyo tuunkaa ma ila qabtaa? Hadeertan alxamdulilah in ay warbaahinta dowladda ay faafinayso in shakigaa uu jiro. Cudurdaarkan midba midka ku riixayaan aniga shaksiyan uma arko arrin ay ku gar leeyihiin. Dowladdana gar kuma lahan 100% in waxyaalaha yani waxay dowladda leedahay tayadhoor aan sameynayo kada wax maa ka jira, wax ka jira ma lahan. Kaniiniyada loo dhimanaya, daroogada waddanka soo galaysa, khamriga habeen iyo maalin la qabanayo, nacam qaar badan oon la qaban, kalaabyada iyo mukhaayadaha qaarkiisa la sheego lagu isticmaalo, ha xeebaha iyo wixii lamidka lagu qabto oo aad markhaati ka tihiin guddoomiyihii gobolka Banaadir laftigiisa qabanayay. Aaway tayadhoorkii? Marka dowladda cudurdaarkeeda halkaa naga dhig. Shirkadaha korontadana xaq way leeyihiin, laakiin xaq ma lahanoo korontada in badan ay dad dhibaataysaa, gubtaa guryey, yani sidaa rafaad ugu samaysaa, mas-uuliyaddoodana ma qaataan, mar walba way iska riixaan. Shacabkiiaas meesha dhibano ku ah, kii guriga lahaa iyo kii ganacsiga lahaa, mar walba ayagaa meesha dhibka ugu weyn uu ku dhacaa. Cidda dhagarta soo maleegaysa aniga aan ka shakisanahay in gacan shisheeye ay tahana, Ilaahay subxaana wa tacala iyo mid gudahaba dabcan un raggii gubaayay maalintii Hargeysaan arkay, dabcan rag dhalinyaro Soomaaliyeed ay ahaayeene, siday ahaataba Ilahay subxana wa tacala shartooda hanaga qabto cid walbo dhagar la damacsan waddankeenaan iyo dadkeena masaakiinta ah ee la daala dhacaya abaar, dhibaato, gaajo, fakhri iyo qaraxba. Ilaahay subxaana wa tacala marka shartooda ka magangalayna, Ilahay hanoo gargaaro, Ilahay amni amaan hana siiyo. Wajazakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.